Shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wariyaheena Daahiye Cabduqaadir ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa ka qayb galay xiritaanka shirweynaha 11aad ee guddoomiyaasha baarlamaanada qaaradda Afrika, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Shirweynaha oo muddo 2 maalmood uga socday gudaha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa diiradda lagu saarayay adkeynta iskaashiga buuxa ee dhex mara dowladaha ku bahoobay madasha, iyadoo muhiimad gaara la siiyey la socodka isbeddelka cimilada iyo sida qaaradda isugu tanshan lahayd cunyarida adduunka soo wajahday, sidoo kaleete looga dhabayn lahaa ballanqaadyada kasoo baxay shirka dhex maray guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo ka jeediyey madasha khudbad dheer taasi uga hadlayay xaaladda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxdii kasoo qayb gashay shirka baarlamaanada Afrika ayaa isla gartay in si wadajir ah looga hortagay abaaraha soo noqnoqday iyo daryeel xumada ay wajahaan malaayiinka ruux ee ku nool qaaradda Afrika. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.